Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in waddanka Koonfur Afrika uu ka jari doono deeqaha la siiyo haddii dadka caddaanka lagala wareego dhulka ay leeyihiin. Bishii hore ayaa madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa waxa uu saxeexay sharci dhigayay in dhulka lala wareegi karo iyadoo wax magdhow ah aan la bixin. Arrintanna waxay xiisad ka abuurtay dalkani ugu dhaqaalaha fiican qaaradda Afrika. Muddo 30 sanaa kadib ayaa dadka madowga ee dalkaasi ugu tirada badan waxay isu diyaarinayaan inay la wareegaan dhulu caddaanka tirada yari xoog kaga haystay muddo boqolaal sana. Sanadkii 1994-kii ayaa Nelson Mandela waxa uu noqday qofkii ugu horreeyay madow ee hogaamiya Koonfur Afrika kadib markii lasoo afjaray xukunkii midab kala sooca ee apartheid. Donald Trump ma aha qofka keliya ee kasoo horjeeda in caddaanka lagala wareego beera ay haysteen muddada dheer. Ninka adduunka ugu taajirsan Elon Musk oo dhalash ahaan kasoo jeeda Koonfur Afrika ayaa waxa uu cambaareeyey go'aanka dowladda Koonfur Afrika ee lagula wareegayo beeraha. Elon Musk waxa uu ka agdhow yahay oo saaxiib ay yihiin madaxweyne Donald Trump. Dad badan ayaa aaminsan inuu yahay maskaxda ka dambaysa in Trump uu ku hanjabo in Koonfur Afrika deeqaha laga jari doono haddii dowladdu ay la wareegto beeraha caddaanku ay haystaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.